Waxay tegay isboorti aan weligeeda dhicin dhiig inuu ku daato, inuu asiga horseed u noqdo. Waxaan uga digaynaa una sheegaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda isboortiga jecel in ay arrinkan intaysan gaarin meel xun ay ka fiirsadaan.
Xubno ka mid ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo Muqdisho maanta ku qabtay shir jaraa'id ayaa been abuur ku sheegay shahaadooyin la guddoonsiiyey kooxaha heerka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah hogaanka kooxaha heerka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in laga been abuurtay, waxaana afka kooxaha ku hadlay gudoomiyaha kooxda Hilaac Cali Bare Cumar iyo Maxamed Daahir oo ah gudoomiyaha kooxda Saxafi.
Annagoo ah toddoba koox oo heerka labaad ama Serie B, inaan maaragtay ka hadalno waxa lagu sheegay, muxuu ahaa, club licensing oo rajiimka hore xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu qabtay shalay iyo doraad, taasoo uu uga been abuurtay kooxeena koox ka mid a. Saas darteed waxaan isugu nimid inaan falcelin aan ka falcelino guddoomiyaha hadda oo macnaha rajiimka oo hadda hawshaas ku dhaqaaqay. Annaga waxaan go-aansanay oon xilka ka qaadnay, muxuu ahay, 21-kii oo bisha lasoo dhaafay, kooxihii xilka ka qaaday aan kamid nahay. Sidaas darteed xaq iyo xuquuq uma laha inuu club license sameeyo. Haddii uu xataa sameyn lahay, inuu inta asiga taageersan oo u qabtay ahayd, inuu ku been abuurto koox asiga aan ku fikir ahayn ee aaminsan inuu asiga guddoomiye ahayn, ee inuu xilka laga qaaday aaminsan, inuu ku been abuurto qalad ay ku ahayd. Waxa intaas dhiirigelin siinayo oo intaas sababayo inuu ku dhiirado inuu koox ka been abuurtona, waxaan leeyahay waa third party. Maxaa le, wasaaraddii waxay noqotay qeyb noqotay, wasaaraddii waxay qeyb ka noqotay khilaafka oo labada group nimankeenan sheegtay inay maaragtay, muxuu ahay, xilka ka qaadeen iyo rajiimkii hore oo weli xilka isku dhijinayo. Wasaaraddii iyo wasiirka waxay taagan yihiin ninkan maaragtay halala shaqeeyo, horyaalka hala qabto, garoomaday u xireen. Annagiina maaragtay, muxuu ahay, waa kasoo horjeedna arrintaas.
Waxaan caddeynayaa meediyaasha iyo ummadda isboortiga jecel oo ku dhex jirta in shalay la sameeyey been abuur, laba been abuur naadiga Saxafi been abuur lagu sameeyey oo laba nin oo feeg ah oo aan jirin oo aninaga oo maamulka naadiga Saxafi uusan keenin ay ku been abuurteen. Waxaana ka rabnaa marka inaan u sheegno meediyaasha, dadka isboortiga jecel, dadweynaha in la sameeyey naadiga in been abuur lagu sameeyey oo laba nin oo feega oo annagu aana dirsan oo ayaga jeebkooda ay kala soo baxeen ay meesha ay keeneen. Labadaas nin waxaa la geeyey club licensing, ay yidhaahdeen waa samaysanaynaa. Marka nimankii meeshaas keenay oo keenay ilaa maxkamad, ilaa meel walba, ilaa sharci inaan la tiigsanayno ayaan dadweynaha ogeysiinay, dadka isboortiga jecel iyo meediyaasha oo dhan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha garabka cusub ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cumar Maxamuud Nuur Mugambe ayaa ka hadlay kulanka iyo shirka jaraa'id ay maanta qabteen.
Xiriirkii hore oo madaxda ka ahay Cali Shiine oo hore ay u doorteen congresskii wuxuu ku tuntay dastuurkii iyo nidaamkii xiriirka u yilay. Kadib clubskii ayagoo ka duulayo iyo congreskii waxay u direen qoraalo guddoomiyihii hore iyo xiriirkiisa. Wasiirka na mar walba waa lala socodsiinayey meesha ay mareyso. Had iyo jeer howlahan email ayaan u direynay. Sidaa ogsoon tihiin, xiriir ma jiro aan ahayn kana hadda annaga ka talino, waana nala doortay, majority ana doorteen, cid walbana way og tahay. Maalin caday doorashadaas dhacday. Waxaa jira wasiirka dhalinyarada isboortiga Maxaa Cabdiqaadir, dhowr maraan la hadalnay. Waa ninaan xushmayno, ka tirsan famil qadarin iyo karaamo iyo xushmad ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo annaga, oo ah familka madaxweynaha. Maxaa Cabdiqaadir waa ka xishoonay inuu dhexdhexaad ka noqdaan u sheegnay, inuu shaqadan shaqadiisa aan ahayn inuusan gelin.
Uu shaqada uu leeyahay korjoogteynaan u sheegnay. Wuxuu ku dhex milmay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta inuu mar walba ka dhex shaqeeyo oo dhex joogo. Shaqadiisana waxaa waaye ilaalinta dastuurka xiriiradaas isboortiga iyo dhalinyarada. Shaqadiisa shaqo badan waaye. Meeshaan asoo dhalan asoo yar ayaa howshaan soo wadnay, aan maamuleynay, aan ka shaqaynaynay. Mar walbana waxaan u taagnayn inaan horumarino xiriirkan kubadda cagta. Xataa waxaan ka shaqaynaynay hindisaha madaxweynaha oo ah one man one vote, inay dadka u codeeyaan dhalinyarada, maadaama yihiin Soomaalida 75% oo 80% in ay maaragtay kaararka qaataan, ay codeeyaan. Laakiin asiga wuxuu u jeestay inuu garab noqdo oo dhexdhexaad ka noqon oo isboortigii dadka rabitaankooda uu hor istaago. Kadibna waxaa dhacday in kooxo qaarkood laysku dayo in la boobo oo lala dagaalamo. Marka koox haddii la boobo mise dagaal lagu qaado, waxaa la marayaa 2025-tii in waxay tegay isboorti aan weligeeda dhicin dhiig inuu ku daato inuu asiga horseed u noqdo. Waxaan uga digaynaa una sheegaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda isboortiga jecel in ay arrinkan intaysan gaarin meel xun ay ka fiirsadaan, ayna soo farageliyaan. Waxaan sheegaynaa oo aan qabanaynaa howlaheeni ay ugu horeysa ciyaaraha Generaal Daawud. Responsor waa u haynaa, waana diyaar, waana qabanaynaa. Guddiga tartamada iyo guddiyada kale ayaan hadda magacaabeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo mar dhow.
Nimco Ardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.